Ciidamada xoogga dalka iyonay haan Mukhtaar Roobow, maamulka gobol iyonay degma oo isgarabsadayaan iyo howlgal ku dhan ee nabaadiidka Al-Shabaab waa barigii geeka ay ka qaadi deegaanka Abal oo kumad ee deegaano ku tirsan degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Deegaanka Abal oo qiyaas ahaan 20 kilomitir dhanka koonfur kugu beegan magaalada Xudur iyo kumadhay deegaanada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo ka gumaada jareen shacabka masaakiinta oo ka dhaqanaya deegaankaas, iyo ciidamada iyo geegalan ku haynta deegaanka Abale la wareegi iyo waana ku rooreen arraxanlaawayaashii ka suganayay. Meelaseymaynku ku herna waliba liinku daba seeday fadhiisamadii iyo kala haayeen meel tuulada 9 kilomitir ku jarta, walibana laku gubay aqab walaayo inyaali iyona sidaas oo kale daashashkii oo deganaayeen waano iyo ogubda.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ilaahay mahadis sacdun unaatiroogna may buu ahaa muddo iraabta hore meeha ku ka lahneehi magaalada Xudur oo kuna mayba ku sugnaay ciidankii kana ku sugnaay. Ilaahay nasrijay magaalada xalay Abal mayba ciidanka bari nasru min Allah mayba araga haytanaha ini surunku isin aragta hata kuruyta burburihayan may buu ahaa goobogi iyo hata jiifen haan kobo iyo kuroren. Dabcan dadka Soomaalida goraya kobo show haan marka walayo kuwada roore tuutagi show iyo kuroren waako hata xarigi jir hata hayna. Marka dhowr xarumood lahaayeen, xaruntii shanaado kan tuutaata nahabiyuusin argayta hiriirinay. Marka nasru min Allah, marka ma eediyeed aan ka faraxsanaa geeka nimanka cadowga in la burburi goobo joona geeka la haysado. Ma eediyeed aan amaananahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed.
Shacabkii ha ku haabiyan inta dhaaranta tangaya inta oorta ka goorisadayan wayba geeka inta ka adaayana ma sheegane Al-Shabaab. Al-Shabaab wayba geeka ini is wadanka harun sirkiina laha weerari waana ka jabi buushiteediyona heradiisu lahaayeen tan geeka dabkan ka socda la gubayo.
Maamulka degmada Xudur isla jarna iskaalmaysaana Maxamuud Xaaji Mukhtaaro kansiin la hadlahay madooda warooga meeli Shabaab ku hukumaayeen koonfurka Xudur ya ka dhex sugna daashiteetiyo haan e in koonfurka Xudur markan saadoon laku bilaw hurku eta ya rajeyaan Ilaahay idin shay nimanka umata baabiyay gardaraysaday shalay aan ka dumoyta inta walaay deegaankan dad eg roogi daleelunga ka kuusen hatana si isla weyne aan la hadaleen awlaadi isan Xuduran dirteen hoobe Xudur ha ku taban antisigan dhamaadasan walaasa shalay inta ka lahaayeen.
Howlgalkan yakooyahay kudiba markii Al-Shabaab waalidiinta deegaanka Abal iyo ka amareen ini owlaadiyo oo ka jarta ciidamada xoogga dalkaha kubiyaan, haddii oo kubiyi waayaanna ciqaabo doonaan. Maamulka iyo meel fagaaree haniska b shacabkii ka dhaqanayay deegaanka Abal, iyadoo waana kula hadaleen ini hal meel han ku wada jeesta ururka gumaadka ummado Soomaaliyeed oo dhibaato badan ka haya shacabka masaakiintee oo banaysidii dhiijo. Dhammaan mas-uuliyiinta ciidankii oonay maamulka iyo si iskumada in la hadaleen shacabka. Sheekh Maxamuud weliba horjoogaha ciidanka gaarka ee Mukhtaar Robow welibana isugu sheegay in Shabaab markii hor iyo ka heliyan diin, laakiin markii dembi iyo ku barameen kudiba markiioo arageen qof la gooriyaw.
Waaba haysade qabtaana naf ahaantiitina lasan haysade waan isin is haysata Shabaab masganga ley qulufulaa fadhiya lugi ley haan hadareero ilaha adeegsadaayo hindho lee hindho isin hindho anga Shabaab maduna buurowin kooyani 5 sin iyo 7 bilood aan ta saarnayni madiyo weejidka shiren may ereenaa nimankan buurogaas yo gorodeey galen ma ahaa ay la gorodeen meh haa 5 sina bani qaato ini deegaanka dad laku helo markaas la dagaalamo waay. 5 sin iyo 7 bilood kadib ani la dagaalamo kadib madii ala oof una goro an dhiibni hani weerar kadib madii dadki ununa intaha ka dhawaayani hana weerar kadib madii goofowsay una barnaamankaasi owraadaka ka tufaani aysan shay jirin meelo toddobaadii dheeraad unan ka quraamiyani kadib meelahani weerar ini ixtiraam iyonay dadnimaba aan la hayna dadkaas Shabaab una may ka ballangnay diinga ka ballangnay diinga ku baxe dhiig muslunga binaysde daruuriyatul khamsa wala rawa ka ballangnay ini diinta muslunka la ilaaliyo seeta lan ilaaliyo ini nafta muslunka la ilaaliyo haja ma walka lanka diln maxkamad ma walka lanka diln.
Madunusan fiirini dad oo kuluje maxabiisaya habsi laa ku dhiyang nagdin mushi dadaadiya kurami nagidin antaas wala sin weeli gordaano way sin weelay shacbaa sin weeli isin dad al-Shabaab sin weeli isin dad shacbeetin una masin haysin hantidin ma fadaan naftin ma fadaan Wayba fadaana saad sheeg maamusheeya xurnimadii tinga fadaano. Ilaahay oo beroona geekuy bare jabadnimo leeraw dhamaadaan. Wala adduunyada baaga kaada may ilaa lo qiyaam yowmil qiyaam laku derow wal dawlad leeraa baaqi hada mushi jabadnimo walaaja dhamaadaan goobtole liisku jamiya. Isin barnaamijka ka jartaana ilaahaya un dhamba ka jarna, haddii isin ka jartaan ununa ka jarna. Ilaahay noo dulqaada doona insha Allah, waana wala sinku dulqaada doona haddii ilaahay. Shacabka haddii atin unumaysin ku fadaani garaabta dawladdii haddereerse lasngari kulli guryaalka lihiri may lihiri ay langat wala qaadi jire magli bilaanay idid la galay wala qaadi jire ha sheega kor lanka wala qaadi sheego an gurigay la galay wala qaadi ciidankan qaadan sheego qofa jire lanki mobile la ku qaadi lanki walka la ku qaadi gurigay la galay sheega hatali liroog sheega qofa jire. Okay, una hantii ma fadaana dagaali mayl fadaa hiraabte madii una koyni dawladdi koy.
Ma guddoomiye kale ma leh waddankana maamul hoob ku dhisan yihiin nidaama jira al-Shabaab nidaama kaso may siin sheegay caafimaad ma le gobolkan may weeli al-Shabaab weeli haddii lanko inagu kiin dura hiraabtadkoy al-Shabaab dile haddii kaniinko lenkobada kiinkoy al-Shabaab dile bal adiina qaryo hayta mayan qaryo hayta laakiin caafimaadka kiin wey caafimaad Ilaahay haya laakiin dadaal hay'adoogi dawliga haddii kooyaan may diidan yihiin Shabaab ini horumar gobolka ku dhisan unuuna mayba fadaan ini horumar gobolkan lakadeera may faday siinku codsaday ini niila shaqaytan codsi waaye unuma siinku ballan qaadana ini siinla shaqayna rabitaankinka shaqayna meelisin.
Maylanaba dadka aan la dardaarma walayo hadda dhalinyaradu waayariinta balan ku yaab dhalinyarada inta roogta limankan liman odoweyo gabdho inta roogaan may sheegana limanka liman odoweyo inguursaten wallaahi unigo meesay ku dhalaan see furaale haaraafto walogi kuriitina beengalka sheega may liin sheegay ku raadi leeraw inta roog hata guli malaa kale weelay guroa lanka dhalini dowmaa mudgaaraw wala usugnay toy eyni ogno lan waaran walan kusuge lan fiyaawna mee may malaag nagade awlaadana been ka sheegay maalin kasta may kureey $30 raka siiyay iskareeyaasa miina nagadaasay walaagastan mata wali lenaba beentiyow wala una siinkuusni wali waa wal siinka dhooja wal siinka dhoonya ma fadaan sinhirna ma fadaan.
Kooxda nabaadiidka ee Al-Shabaab. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed, deegaanka Abal.